Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo waddo qorsho ay maamul oga dhiseyso gobolkaasi Awdal, Indiya iyo Itoobiya oo heshiis wada gaaray, iyo Israa'iil oo duqeymo ku dishay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxdaasi Xamaas. Aan ku bilownay magaalada Laascaano waxaa kusii qulqulaya wafdi sare oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo la filayo inuu dhowaan gaaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka hor inta uusan toos ugu ambabixin madaxweynaha Soomaaliya. Laascaano oo ah xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa weli waxaa ku qulqulaya wafuud kala duwan oo hordhac u ah madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wufuuddaani horey u gaartay magaalada Laascaanood waxaa ka mid ah xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba saraakiil sare oo ka tirsan hay-adaha ammaanka oo ay ku jiraan wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cabdulaahi Diyaano iyo saraakiil kale. Amniga guud ee magaalada Laascaano ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo lagu xoojiyey ciidamada deegaanka, kuwa ilaalada madaxda dowladda iyo weliba kuwo ka kala yimid qaar ka mid a magaalooyinka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markiisii labaad maanta la sugaya, lagana sugayaa magaaladaasi Laascaano, isagoo qeyb ka noqon doona wufuudda ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaana dhanka kale amar ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari ay bandow kusoo rogeen magaaladaasi Laascaanood. Maamulka Waqooyi Bari ayaase soo saaray amar ku socda dadka magaalada Laascaano oo maanta sugaya madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ku wajahan magaalada. Waxaana la adkeeyey amniga iyadoo oo lasoo saaray qodobo dhowr ah. 48 saac ayaa la xayiray isu socodka gaadiidka iyo dadka magaalada Laascaanood, waxaana ciidamada jooga xaduudaha maamulkaasi la faray inay joojiyaan gaadiidka ka baxaya xarunta maamulkaasi Waqooyi Bari iyo weliba kuwa soo gelaya. Dadka ayaase la faray in ay dulqaad muujiyaan maadaama ay marti u yihiin madaxda qaranka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba ra-iisul wasaaraha federaalka ee Soomaaliya, kuwa oo tegaya magaalada Laascaanood. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, taliyaha booliska, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, madax xilal kala duwan dalka kasoo qabatay, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa ku sugan magaaladaasi Laascaanood. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay maamul ka dhisto gobolkaasi Awdal, sida uu Laascaano ka sheegay wasiirka difaaca ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaa socda qorshe ay dowladda Soomaaliya maamul ugu dhisayso gobolkaasi Awdal oogana jarayso Somaliland. Gobolka Awdal ayaa hadda wajahaya tartan heerar kala duwan, iyadoo dalal shisheeye ay toos ugu soo biireen loolankan, walow muddo hore uu soo taagnaa. Dowladda Soomaaliya ayaase markaani tijaabinaysa doorkeeda ku aadan dhismaha maamul laga yigleelo gobolkaasi Awdal, iyadoo shacabka gobolkaasi isku soo duweysa. Awdal ayaase wajahaysay qalalaase amni bilihii ugu dambeeyey oo ay ugu horreeyeen kacdoonna shacabka, dagaaladii soo noqnoqday ee u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon, iyo sidoo kale gadoodkii beesha Samaroon kaa oo ay ka sameeyeen gobolka. Intuba marka dhinac kale laga eego dhacdooyinkaasi isku egeg, marka dhinac kale laga eego waxay u muuqdaan qorshayaal xiriirsan oo lagu gacmo gacmeynayo, islamarkaana ay gacmo badan walaaqayaan. Safarkii deg degga ahaa ee Abiy Axmed ku tegay Jabuuti dhowaan, waxyaabaha ugu badan ee diiradda lagu saaray waa gobolka Awdal oo labada hogaamiye ay ka wada hadleen, gaar ahaana ahmiyadda Saylac iyo waxa kala gudboon. Haddase dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid doorkeeda ciyaaraysa, iyadoo diyaarinaysa dhismaha ciidankii ay ku qaban lahayd gobolkaas, jamhado dadka deegaanka oo ka dhana Somaliland iyo weliba Abaabullo kacdoon oo ay gudaha ka bilowda dowladda Soomaaliya, taas oo ay ku wiiqayso Somaliland. Qodob gaar ah ayaanse ku iftiimin doonaa ahmiyadda gobolkaas iyo loolanka hadda loogu jiro gobolkaasi Awdal. Dhanka iyo Itoobiya haddaan u weecanno, dalalka Itoobiya iyo Hindiya ayaa Addis Ababa ku gaaray heshiis la xiriira arrimaha socdaalka. Labada dal waxa ay wada saxiixdeen heshiis ka dhaafaya baasaboorka diblomaasiga dalku galka ama fiisaha labada dal, waxaana kala saxiixday heshiiskaasi safiirka Hindiya u fadhiya Itoobiya iyo weliba agaasimaha guud ee Bariga Dhexe, Basifig iyo Aasiya ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Heshiiskan ayaa si toos u dhaqan galay, waxaana labada dhinacba xubnaha wata baasaboorka diblomaasiga ah uu bilaa fiise u geli karaa hadba dalkay ku wajahan yihiin. Horey waxa ay labada dal u gaareen heshiisyo dhowr ah, taas oo la xiriirta arrimaha horumarinta. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa booqday Itoobiya, halkaas oo uu kulamo xasaasi ah kula qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxda ugu sarreysa dalkaasi Itoobiya. Waxaana Hindiya iyo Itoobiyaba ay ku wada jiraan isbahaysiga BRICS, iyagoo wadaaga dana badan oo istiraatiiji ah. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa duqeyn ku dishay sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas. Kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in hogaamiye sare oo ka tirsan garabkooda militari uu ka mid ahaa 10 qofood oo lagu dilay laba duqeyn oo Israa'iil ay ka geysatay Dayrilbalaxa oo ku taalla bartamaha marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil weli wax faahfaahina kama aysan soo saarin dhacdadaas. Xamaas waxa ay sheegeen in mid ka mid ah dadka dhintay uu ahaa Maxamed Al Xawli, oo ahaa taliye ka tirsan garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Dayrilbalax. Ilo wareedyo maxalli ah oo Falastiiniyiina ayaa sidoo kale sheegaya in Ashraf Al Khatib, oo ahaa taliye ka tirsanaa guutada Al Qudus ahna garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, oo ka mid ahaa dadkii dhintay. Xamaas waxay cambaareysay duqeyntani cirka ah ee lagu qaaday guriga qoyska Al Xawli, iyadoo kusoo hadal qaaday hadal aan lagu xusin Maxamed Al Xawli ama doorkiisa dhaqdhaqaaqa. Bayaankan ayaase lagu sheegay in duqeyntani ay ka dhigan tahay jebin cad oo soo noqotay oo lagu sameynayo heshiiskii xabajoojinta, waxaana mar kale ay shaaca ka qaadaysaa in qabashadaas aysan u hoggaansamin heshiiskii oo ay si olakaca u raadinayso inay wiiqdo heshiiskaas, taasoo u gogol xaaraysa dib u soo nooleynta dagaalka lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ee Gaza ku dhaqan. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.